Iyo gabdhaba ciyaal iskoolaad noo aadeen, dadka waa ka harnay. Hadday koow yihiin carruurtanada Baydhabo Digil Mari, hadda hadday xabad dhacdana, dagaal dhacana, ilmihii iskool ma aadayaan. Si ayna taas u dhalan yaa sisteemka u difaacaya. Ninkii raba ninkan inuu galo oo weeraro, waktigiisi markuu dhammaado ha eryaan. Intii ka horraysa looma dhawaan karo. Ninkii u yimaadana waa la dagaalamay. Micnuhuna waa saan. Madaxweynahan ba haddii la doortay, dad annaga naga mid ah, Digil Mirifle ka mid ah, yaa system waxay wadaan inay burburiyaan maamulka inta ka jiro. Maamul la burburiyeyna wuxuu leeyahay waa kasaynaa, dhibaatuu leeyahay. Marka arrinkaas ina ummadda mas-uuliyaddaa naga saarane, meesha aan ku abtirsanaynay waa inte inaan imaado oo dadka u sheegana. Qaybta iiga soo toostay waa u imid. Nin dan leh dalkan aan u soo dhimanin, aan u soo rafaadin, aan duur u soo seexay, hadda dibadaha ka yimid yaa oo raba inuu dhibaato inta ka sameeyaa jira. Waa badan yihiin. Lagu kala tago, xabadu ka dhacdo, dhimashadii dhaawac la kala qaxo, dad ka shaqaynayaa jira. Arrinkaasna inaan ummadda uga digno oo aan gaadhsiino waa u imid. Intaan waxay ka qabtaanna ka qabaa, intaan waxay ka qabto yaana ka qabaa. Nabada caana macaan. Maamulka Koonfur Galbeed oo jiro waktigiisii waa dhammaadee, ha is casila, ha taga meesha, ha ka tago. Nin lahaaba jira. Waxaana fiican ninka xataa hadduu meesha ka tegayo markuu waktigiisa dhammaystirlay, sidii kii hadda lala tartamayo oo kale, yaa nidaamku ku fiican yahay. Wixii intaa ka horreeya wax dhibaato wata waay, wax dhibaato watana Allah naga koriye. Arrinkii jiraa kana akhyaari, idinkuna waad ogtihiin, waxgarado waa ogtihiin, culumay waa ogtihiin. Xamaraa lagu shirahayaa, qaybin ka mid aha ku shirayso, waad garanaysaan. Ragga hadlaayo waa taqaanaan. Hadday fiican tahana waa fiican tahay oo arrinkaa waa fiican yahay aan leenahana inaan sheegno. Hadduu xun yahayna inaan nidhaa arrinkaas oo aan qabno, arrinkaa waa xun yahay nimayo, arrinta ayadaa hanoo keeninoo joojiya. Samacii basarba sidii loola hadli karo loola hadlo. Arrinkaan u imid waa intaas. Dadkaana waxa la isugu yeeray waa intaas. Waa nabadoonnadanadii halkaan deganaa. Waxa Baydhabo ee Xamar lagu shirinaayo qaybtii ka hartay waaba intaan. Inta hartayna hadalaan ka rabnaa. Mas-uuliyiinta Koonfur Galbeedna ragaa fadhiyo, wasiiraa fadhiyo, odayaal dadkaan usoo dhintayaa fadhiyo. Iyaga hadalkoodana waa dhegaysanaynaa. Ninka dadka u dheer dalkaan, dadkan iyo dalkan inuu horumaro dartiis aabihiis yaa lagu dilay, waad ogtihiin, oo hadda halkaa fadhiyo. Taariikhdu waxbay qoraysaa. Marka arrinkii jiraa kana, wabilaahi tawfiiq. Hadalku waa ku dheeraaday. Akhyaarta iyo odayaasha iyo culummada iyo nabaddoonnadan siiyey socdaalkaygana.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Digil iyo Mirifle, kaarkii Digil iyo Mirifle ayaa hadda la xoqanayaa. Marka waxaan rabaa in aan wax ka dhaho hadalkii Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo adinku aad u taqaanaan Taliye Shub, annaguna aan u naqaanno Mahad Uusey. Waxaan rabnaa hadalka uu yidhaahday inaan wax ka dhahno. Shaxda iyo ujeeddada uu leeyahay waannu garanaynaa. Sidoo kale Qolyaha uu u jawaabayo ee magaalada Muqdisho oo malaaqyada sheegtay iyo siyaasiyiintana inaan wax ka dhahnaan doonaynaa. Waxaan rabaa inaan Mahad Uusay aan la hadla aniga today. Waxaan rabaa Mahad Uusay inaan la hadlo. Mahadow, Digil iyo Mirifle ma maantuu dhashay? Ma maantuu kugu soo dhashay? 4 sano ku dhowaad Digil iyo Miriflihii aad inkidheen adiga iyo wiilkaaga, ma haddaad u baahateen? Sideeda ahaanba dadka siyaasadda ku jira, siyaasadda intaysan gelin way kula hadlaan, caadi weeye. Laakiin qofka markuu kursi fuulo, awood uu helo, miirkaaba ka tagaba. Miirka iyo xiska wuxuu u soo noqdaa marka kursiga uu waayo. Waxaan ula jeedaa, Mahadow, shalay toole 1000 askari ayaan haystaa, kunna way ii soo socotaa oo ii maqan tahay. Markii aad lahayd dadka aad xirxiraysay oo ba xabsi 400 oo qof hal qol aad gelinaysay, lama hadli karo us markaa lahayd dadka, shalay Digil iyo Mirifle uma baahnayn miya adiga? Shalay Digil iyo Mirifle ma loo baahnayn miya? 1000-ka askari ee adiga aa ku faanaysay ee kuu soo socda yay ahaayeen? Ma 1000 ka baxsan Digil iyo Mirifley ahaayeen mise Digil iyo Mirifle? Waa su'aal. Su'aasha labaad, Digil iyo Mirifle 3 sano iyo bar maxaa loo waayey idinkoo hadal haaya? Ma qowmiyad baa wax ugu fadhidaan? Seed u gasheen qowmiyadda, xaggee dhigteen? Waa yahay, ma qabiil baa wax ugu fadhidaan? Qabiil xaggee dhigteen? Ma jufaa wax ugu fadhidaan? Jufa xaggee dhigteen? Haddii meesha aad qabsateen oo waa khaldoonnay aad dhahdeen, sow lama rabin Digil iyo Mirifle inaad u yeertaan oo aad dhahdaan walaalkiinnan annagaa xidhnay, walaalkeenna kama maaranno, Digil iyo Miriflow qalad naga dhacay, gogol baan dhignay, raalligarayn nala shaqeeya, Hawii Daarooda col nagu ah, kursigaan inaan gaarnaan rabnay, na taageera. Maxaa ku jaban? Intaasi maxay dhibaysaa? Waaya, madaxtooyada ma Digil iyo Miriflaad geyseen? Madaxtooyada ma Miriflaad geyseen? Digil xagga iska dhig, Digilka dulman. Waaya, madaxtooyada Mirifle marka laga yimaado, qabiilka aad u dhalateen oo aad sheegataan oo ku muxaabsataan oo dhibban seed u gasheen? Laf hoose oo adinka ha one family ah keliyaad madaxtooyada isku ururiseen, kuwii kaloo dhan waa soo eriseen. Bal qaar baa geelii iyagoo qalanaya aad xabadayseen oo disheen isla qabiilkiinnii Digil iyo Miriflaha kale marka laga yimaado. Waad awood sheegateen adiga wiilkaaga, Farmaajaad Ilaahay ka dhigateen, 1000-ka askarina Farmaajaa ka sugayseen, Digil iyo Mirifle waa ku joogjoogsateen, xildhibaanadii qabiilkiinaad boobteen, jagada jannanimada waa boobtay Mahdow. Taliyaha asluubta, macnihii adiga wiilkaaga inuu madaxweyne noqdo, adigana aad taliyaha asluubta aad noqotid, awood qaybsi waaye. Sidee ku keentay? Qabiilka oo dhan baa dhacdeen, xildhibaanadii oo dhan baa dhacdeen, Digil iyo Mirifle xagga iska dhig. Marka waxaan rabaa inaan runta u noqonno. Maanta afka aa ku hadlayso iyo shalay labuu kala ahaa. Ilaahay ummad ma cadaabo abuurkiisii ilaa iyo diga uu u soo diro rusul. Annagu waan idiin dignay. 4 sano oo kaamil ah ayaannu qaylinaynay iyadoo qabiil arrinteena ay ka baxsan tahay. War sidaan tala ma ahan. Fiiri, madaxtooyadii aad u diiddeen Digil iyo Mirifle iyo Mayland inta la degta aad u diiddeen oo aad u diiddeen hariinka nafsaddiisii. War hariin anaa ah, anaa u hadla, anaa la hadlaya Mahad, annagaa la hadlayna, runta u sheegayna. Fiiri ya, madaxtooyadii aad u diiddeen hariinka nafsaddiisii, ya laftiinna keliya aad ku soo koobteen, wixii idinka batana Mareexaan baa keenteen. War yaa aniga hariin iiga turjumi kara? Yaa iga qaban kara aniga Mahad?
Annagaa runta u sheegayna, ma fahmaysaa? Been baa sheegaysaan, been baa sheegaysaan. Mareexaan baad keenteen madaxtooyada. Hambadii idinka soo hadhay wiilkaygii, wiilkayga kale, ina adeerkay, hambadii kale Mareexaan baa ka talinayay madaxtooyada Baydhaba 4 sano oo kaamil ah. Digil iyo Mirifle koob kama cabbin. Waxaan soo wadaa dallacaadaan soo wadaa. Haddii Farmaajo Ilaahay aa ka dhigateen, dadkiisu wuu dallacsiistay ciidamada iyo agaasimayaasha. Hal agaasime oo Digil iyo Mirifle ma u soo dhiciseen? Ilaan Digil iyo Miriflina madaxa uga fadhiisateen. Xataa meydkoodaa la dallacsiiyey Digil iyo Mirifle. Hawiyaha waxbay ka soo dhacsadeen, maxaad ka keenteen? Fiiri, no face baa qorteen. Farmaaja wuxuu idin dhahay Jawaari hala celiyo. War nin ka weyn Jawaari Soomaaliya dowladnimo ka yaqaana, indhihii Digil iyo Mirifle madaxweynaan u soconnaa intaad dhahdeen, been adinkoo sheegaaya, Xasan Cabdinuur aad la soo shirta tagteen markii dambe guddoomiye baarlamaan, Jawaari baad no face aad u qorteen, ninkii dowladnimada Soomaaliya keenay oo maantay Hawii Daarood ka maarmila iyo Dir iyo beeshanaad oo leh aabba Jawaariyow, oo gurigiisa habeen iyo maalin macnihii aan madaxda Soomaaliyeed Cabdi Xaashi u weyn yahay uu leeyahay waxaan Jawaari furin aniga meelaan Jawaari hadal furin ma furaayo. War meesha waa la kala weyn yahay, salla cala nebi. War fiiri, Galmudug, Hirshabeelle, meelaha macnihii uu geystay Farmaajo, dadka uu geystay kulligood, dadkooda, mooryaantooda, kuwii mucaaradsanaa, Cabdiraxmaan Cabdi, kulli xildhibaanaa laga soo dhigay. Adigana walaalkaaga celi, kii indhaha kuwii ahaa celi. Markaasaa waxaa soo dirteen aniga carruuraha ma macnihi ma ataagahay dhallinyarada, laakiin beenta aa sheegteen madaxweynaan u soconnaa ama ra'iisal wasaare intaad tidhaahdeen ayaad guddoomiye baarlamaanna aad u soo fadhiisateen saacadihii ugu dambeeyey akhirul sac. Jawaarina waa reebteen, no face baad u qorteen. Maanta yaa idiin hiilinaya? Yaa idinka qabanaya? Ma arkaysa macnihii Xasan Sheekh Maxamuud dowladda ma hadda Xamar macnihii timaaday, yaa idinka qabanaya? Digil iyo Mirifle ma daweynin Mahdow, Mahad Uuseeyow. Digil iyo Mirifle dhibaataad geliseen, dhibaato ayaad geliseen. Waan idinla hadalnay, waan idinla hadalnay. War sidaasi jidku ma ahan. Mukhtaar Robow lama dhalan Farmaajo, Mukhtaar waa walaalkiinnii. Digil iyo Miriflaa idinla dhashay. Diyaarad diyaarad a fayrisay soo fureen, ma fahmaysaa? Macnihii dhegihiinni wax way maqli waayeen, laakiin hadda talaan idin siinaynaa. Marka waxbaan idin sheegaynaa, waxbaan idin sheegaynaa. Horta nimanka magaalada Baydhabo jooga oo Mahad maanta uu soo abaabulay oo maantay kaarkii Digil iyo Miriflow ku haya, laba ujeedday leeyihin, laba ujeeddo ayaa laga leeyahay. 4ta bilood ama 6da bilood oo idin dhiman la idinka qashqashi maayo, aniga waa oga, laakiin sanadka dheeriga ah ayaa rabtaan inaad ku darsataan. Sanadkaasna Xasan Sheikh ma oggola, wuuna oggol yahay, ma oggola, wuuna oggol yahay. Laba macnay leedahay. Haddii Digil iyo Mirifle ay dhahaan sanadka waan u daynay, cid ku haysataa ma leh. Xasan Sheikh isagaa raba inuu dhismo hadda. Haddii Digil iyo Miriflaha ay dhahaan ma rabno sanadkaasi hana laga joojiyo, isagana haye buu leeyahy. Marka haye iyo maya ayuu u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobkaasi waa fahmnay. Nimanka magaalada Muqdisho jooga, nimanka magaalada Muqdisho tegey, malaaqyada leh, siyaasiyiinta sheeganaya oo qaarkood Shariif Xasan hadda uu shirinaayo, waxaan leeyahay adinkuna waa qaldantihiin. Mahad iyo wiilkiisana adinkana waa qaldantihiin. Waxaad ku qaldantihiin 3 sano iyo bar Mukhtaar Roobow oo xidhan gogol waa dhigi weydeen, Digil iyo Mirifle waa isu keeni weydeen, Digil iyo Miriflaa dhihi weydeen, da'da waad ka faanteen, maantaad u baahateen markay xisaabta idinku xumaatay. Waad qaldantihiin, Mahad, adiga iyo wiilkaaga. Waaya, kuwa magaalada Muqdisho jooga adinkuna waa qaldantihiin. Waxaa ku qaldantihiin, fiiriya, shalay lixdii gobol dadkii aas-aasay baad ka mid ahaydeen.
Macalamahadkaan ku daraaya. Haddana lixdii gobol marka la jejebiyey, kuwii Xasan Sheekh Maxamuud u niikiyey baad ahaydeen oo saddexdii gobol u niikiyey Madoobe Nuunow kaga tegey ADC da. Haddana saad ugu waa kuwa Xamar joogaya iyo macaa Mahadka ku dar. Haddana Madoobe nu Shariif Xasan iyo Xasan Sheekh saad ugu niikinayseen, Mukhtaaraa yimaaday, waad u niikiseen. Waa la ogaa khudbadda markuu jeedinayay adinkoo gar gudguduudan leh. Mukhtaar Robow markii la soo afduubay, Shariifna meesha laga eryaday, haddana Abdicasiis Lafta Gareen qasab meesha lagu saaray, Abdicasiis baad u niikinayseen. Hadday yihiin malaaqyo, hadday yihiin siyaasiyiin, yaanan been la isu sheegin. Farmaajo maalintii Baydhabo la jejebiyey oo Farmaajo Itoobiyaanka uu mahadnaqaayey, waryaada intuu Baydhabo ka soo degay ayaad kor ugu istaagteen, aad shuminayseen gacantiisii ninka Mareexaan oo idin baabi'iyey, isagoo Itoobiyaanka u mahadnaqaayay, dhiiggiinoo qoyan. Haddana Farmaajo saad ugu nikinayseen iyo Cabdicasiis moore ugu jirteen, daraad madaxweynaan u socnaa markii la dhahayay Lafta Gareen iyo Farmaajo aad u nikinayseen. Haddana Xasan Sheekh markuu soo baxay waad is urursateen, maalmaad sugteen dabaysha meeshay u dhacayso. Markaad ogaateen Farmaajo meesha inuu ka baxay, Xasan Sheekh baad u niikiseen. Haddana Xasan Sheekh baad u niikinaysaan. Marka horta idinku kuwa Xamar jooga wax laydinka qori maayo. Kuwa Xamar joogow waxba laydinka qori, waana ceeb. Waxaa ceeb ah ya in Xasan Sheekh aad u tagtaan oo aad tidhaahdaan gobolkeenna qof noo gee maamulka hadda joogaa beddela. Ceeb weeye. Wa imaa talada aan siinayno Lafta Gareen iyo Mahad waxay tahay, haddii Ilaahay iimaankiina hadda uu soo celiyey, malaaqyada Baydhabo jooga iyo kuwa Xamar jooga, shalay Brofesor Jawaari markii la ridaayey, war culimooy, aniga la iima socdo, baarlamaankaa loo socdaa, khayraadka dalkaa loo socdaa, dekedahanaa la dhiibayaa, aan difaacay baa la igu haystaa markuu lahaa, war ra'iisul wasaaraha iga qabta, wa la hadla madaxweynaha markuu lahaa, waa difaaci diideen. Jawaari waxaad u soo raacdeen Hawiye Idaarood baad u soo raacdeen. Markii la tuurayna kursigiisii adinkaa u tartamay Mursal iyo Lafta Gareen. Sow Digil Mirifle maaha? Waxaad doonayseen kursiga Jawaari inaad ku fadhiisataan. Jagada waa laydiin qaybiyey, midna gobolkaa la geynaa, midna kursiga Jawaari. Ciidamadii Jawaari lagu garbaduubi lahaa Muuday Mayongaalaa soo qaaday, wasiirka gaashaandhigga Mursal uu ahaa. Fiiriya, walaalkiisaa waa lagu garbaduubaa layidhi, haye buu yidhi. Hadda ma fahmaysaa? Shalay baad odayaalow ah ka hadli lahaydeen dulmiga Jawaari lagu samaynayo. Aniga Jawaari markaa shalay difaaci weydeen, waxaan ogaaday in qadiyad aydan lahayn, walaalkiinni hortiinna lagu cunaayo gobolkan inaydan danka lahayn, lixda gobolna aad sheeganaysaan been inay tahay. Anigu waa ogaaday malaaqyada iyo siyaasiyiinta. Waay, waxay ahaataba, haddii hadda miirka uu idiin soo noqday, Mahad Uuseeyow, adiga iyo Abdicasiis Lafta Gareen. Abdicasiis Lafta Gareen aniga aqoon gaara uma lihi, laakiin Mahad waan aqaanaa. Futushaari buluuga isagoo wata arareedii ya dadkii dadkoo dhan bay iskala weynaadeen markay jagadan ay qabsadeen. Horta Mahadka Shariif Xasanna shalay markii dadka uu xirxiraayay, ninka xirxiraayuu ahaa dadka. Shariif Xasan ninka dadka u xirxiraaya ayuu ahaa taliyaha buliiska gobolka Mabaay iyo Bakool. Mahad sidaanuu dadka u xidhaayay. Haddana wiilkiisaa yimaaday, haddana dad xirxiriddii wuu bilaabay. Meeshii waxay ka dhigeen family government, dowlad hal family ah. Xalka marka wuxuu ku jiraa, haddii maantay caqligiina uu soo yaro noqday, nimanyow, too late waaye. Ingiriiskana wuxuu yidhaahdaa "Marry in haste, repent at leisure." Geedkii orod lagu fuulay, si qalqallooca lagu fuulay, qalqallooca looga soo degaa. Qalloocii baad hadda joogtaan, qalloocaad ku fuusheen, qalloocii baad joogtaan. Adinka iyo Shariif Xasan kuwa uu shirinaayo waxba isma dhaantaan. Shariif Xasanna Qalqalloocaa lagu keenay, qalqalloocuu ku baxay. Lixdii goboluu kala gooyey. Adinkana qalqalloocaad ku timaadeen, dadkiinaa la idin gumaaday, Mukhtaaraa laydin afduubay, qalqalloocii aad ku timaadeen baa ku baxaysaan. Talada aan idin siinayna marka, haddii maanta Digil iyo Mirifle aad dhahdeen oo xusuustii Digil iyo Mirifle aad dib macnihi aad u soo noqoteen, yaa iimaanka hadduu idin soo yara galay oo danta idin run sheegtay, waxaan idin leeyahay, nimayow, labadiinnaba waa qaldantihiin. Kuwa Xamar jooga oo meesha ku shirshiraaya iyo kuwa Baydhabo jooga, labadiinnaba waa qaldantihiin. Waan dagaalamaynaa, ayuu yidhi Mahad. Waan dagaalamaynaa haddaan Digil iyo Mirifle nahay. Haddaan dib u dhacnay, hadda dib uma dhicine. Waxaan dib u dhacnay markii lixda gobol la kala goynaayay. Waxaan dib u dhacnay markii 18-kii Mukhtaar la garbaduubaayey. Hadallada Mahadow, hadallada aad jeedisay qaarna waa sax, qaarna waxaa weeye dan baa kuu run sheegtay. Nabad baa caano leh, nabadda caano maanta keliya ma leh. Shalay markii aad dadka garbaduubka aad u xidhay sidii toogo oo kale, nabaddana markaas way macaanayd, adaa diiday. Nabadda maanta keliya ma macaana, shalayna inay macaanayd waa kuu sheegay aniga. Nabadda mar walbay macaanta. Wa imaa danta aa leediin waxaa weeye sidii Shariif Xasan uu yidhi markuu kursiga saarnaa, wuxuu yidhi: "Baydhabo iyadoo daashdaashaan imaaday, iyadoo daashdaashaan ka tegi doonaa." Laakiin rag baa ka hor tegey. Adinkana sidii baa waddaan. Hadda ma fahmaysaa? Iyadoo daashdaashaan ka tegaynaabaa warkiinnu u dhadhamaya. Haddaba Hawiye iyo Daarood, Farmaajona shalay wuxuu rabay markii gumaadkan uu dhacay in Digil iyo Mirifle isbaabi'iyaan, markaasi kadib adduunyada uu u sheego dadkan iyagaa awood isku haysta uu dhaho, sidaana dhiiggeenna uu ku inkiro. Baashaan hadda la dabagadoontay. Xasan Sheekh Maxamuudna siduu doona ha isu qariyo, Hawiyana sidii uu doonayo waay Digil iyo Mirifle inay isbaabi'iyaan, waaba iidooda. Xasan Sheekh maantay Digil iyo Mirifle inuu duulaan ku soo qaado ma rabo, laakiin hadday isbaabi'iyaan sidii uu rabay waay. Weligood Hawiye Daarood saasay raadinaayeen. Hawiye jaaniska hadda maanta Digil iyo Mirifle inay isdilaan wayba rabaan. Marka waa dagaalamaynaa markaad leedahay, adigii kuwa Xamar joogaba adinkana isuma danaynaysa, macnihii shacabka uma danaynaysaan. Adinka guryihiinni dibadday ku yaallaan, lacaga waad urursateen. Shariif Xasan hal guri iguma yaalla magaalada Baydhabo. Adinkana la kadaalika. Berri kasaa dambe flightka ugu horreeyaad qaadanaysaan. Dadka la baabi'inaayo oo la gumaadaayo, lagu dul dagaalamaayo, kufsiga iyo dhaca, abaaraha jira, waxaa weeye Digil iyo Miriflaha hadda aad rabtaan dabka inaad gelisaan waay. Waxaan idin leenahay, duurkana Al-Shabaabaa ku jira. Digil iyo Mirifle inuu dagaalamo wuu ka soo gudbay, kabashuu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay duulaan baa lagu yahay dhul iyo dad. Labadan guruub, Shariif Xasan iyo Mahad iyo wiilkiisii, Digil iyo Miriflow yaysan idin qaldin. Marka ugu horraysa waxaan ugu baaqayaa hal labadaba. Waxaan leeyahay, Jenaraal Mahadow, wixii aad qaladeen waa loo wada jeedaa. Ma qaldama iyo magafa waa Ilaahay. Haddii maanta Digil iyo Mirifle aad soo carab qaadeen, waan idin saxaynaa. Waana maqli weydeen horay, laakiin haddana maqla. Gogol dhiga, gogol dhiga. Waxaad tidhaahdaan adeerka Digil ah iyo Mirifle iyo inta deegaan wadaagga ah Mayland ku abtirsada qowmiyaddaasi, Baydhabo gogosho way taallaa. Geela shalay aa qasheen oo sida qolqoloocan aad u qasheen toosiya, geel badan qala, luuqad jilicsan ku hadla oo walaaltinimo leh oo islaamnimo leh oo qowmi xambaarsan, reer hebel aan xambaarsanayn ku dhawaaqa. Waxaad tidhaahdaan kuwa Xamar jooga, kuwa macnihii gudaha jooga, dhammaan Digil iyo Miriflow, kaalay oo aan isu imaanno. Madaxweyne cusub ma yimaaday? Walaalkeen Mukhtaar Robow annagiisoo kuma dheganayn iyo madaxweynihii hore yaa Mukhtaarna keena gogosha, Mukhtaarna sheeqeenna keena, Digil iyo Mirifloo jooga iyo Mayland oo joog, Jawaari xataa yaan laga soo tegin. Brofesor Jawaari xataa ha la keeno, Sareeda ha la keeno, dhoqbooyinkeenna ha la keeno, wadaadadeenna ha la keeno, shaydaankeenna ha la keeno, shiikheenna ha la keeno, mirqaamistayaasheenna ha la keeno. Qaneesayn haddaan leenahay, qaneesaynteena xataa yaan laga soo tegin. Ani war ani carruur lama hadlaayo. Masalada aan ka hadlaayo waxaa weeye tii 2018-kii Farmaajo uu rabay, tiiyaa hadda taagan. Musiibadana Digil kama socota ee musiibadan Miriflay ka socotaa. Maalin Ilaahay keena maayafuulkana ma soo dhaafaan, iyagaa isku khataaran, iyagaa la kala celiyaa every day. Marka waxaan leeyahay, macnihii sharmuutadiina xataa ha ka soo tegina oo wadaadadiina ha ka soo tegina. Gogol weyn bay dhabadhiga, taleefannada iska damiya, Hawii Daarooda idinka soo wacayaan. Adduunyada Soomaalida markay shirayso dibadda ayay soo wacaan kuwa shirka ku jira, reer galbeedka iyo Afrikaanka iyo Carabaha. Annagana haddii Digil iyo Mirifle aan nahay aan shirayna reer Mayland, Hawii Daaroodana soo waca. Hawii Daaroodaba waxay noo yihiin reer galbeed oo kale. Dhibaataana haysata, dhibaatadaas si looga baxaa waxaanu sheegaynaa oan caddaynaynaa taleefannada iska damiya. Marka waad aragteen inaan idin jeclayn, hal dallacad Farmaajo idinma siin, Xasan Sheekhna la kadaalika waaye. Magacaabista maanta uu magacaabay xilalkii ugu horreeyey Abgaalaaba ugu badan ja already. Dadaa waxay ugu dhaheen, "Aadanow, qofka marka la magacaabo maxaa qabiilka u sheegaysaa? Maxaa u qarinayaa? Soo dowladda qabiil kuma dhisna. Maxaad rabtaa inaan u qariyo? Waxaad rabtaa inaad sadbursiimo samaysid oo macnihii hebel hebel qaran waaye la yidhaahdo oo baasha la isku duugduugo, idinka aad badsataan." Waxaa ballan ah dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inta la magacaaboo dhan qabiiladooda inaan faagno. Xasan Sheekh inuu si dheelitiran 4.5-ka u ilaaliyo in kale, saraakiil walaa agaasimayaal walaa wasiirad wasiiro kulli waa sheegaynaa. Hebel hebel u dhashay qabiil hebel aan dhahaynaa, u dhashay qabiil. Waxaan Soomaali waxaan tusaynaa horta Xasan Sheekh macnihii kuu yahay inaan aragno. Haddii 4.5 xataa isku miisaamay, waxba ma dhaafaynaba. Markaan waa soo jeednaa. Marka Hawiye waxay rabaan inaad isbaabi'isaan. Xasan Sheekh jaaniska keliya u haysta waxaa weeye inaad idinku islaysaan waay. Daaroodna la kadaalika. Dhulkan waa dhul lagu soo duulay, adinkana la idinma rabee, dhulkaa la rabaa. Dad takaburay oo barwaaqo haysta oo Ilaahay dabadhilif ka dhigay baa tiin. Miriflaana macnihii cilladda iska leh. Waxaan leeyahay, war sharmuutadiinna iyo wadaadkiinana ha ka soo tegina. Wadaadkaasi waa dulmiseen, habaarkiinaana habaarkiisaana idinku dhacay. Ilaan aamusnaan waa raalli. Intaad soo kaxaysaan magaalada Baydhabo aa kaysaan aa keentaan, munaafiqnimo iyadoo ay ka baxsan tahay ku ooya, cimaamad saara, raalligareeya, macnihii isku ooya. Hadda ma fahmaysa? Hal oday baana dhalay dhaha. Markaasi kadib waxaad tidhahdaan, ya walaalayaalow, maalmaha noo dhiman Digil iyo Miriflinimo noola shaqeeya. Annaga Farmaajan Ilaahay ka dhigannay, waa qaldannay, laakiin maantay heestii qaada, Abwaantarash meesha ka heeso, ay tirinay magaageen isla tiirine. Tarash ha la keeno, ma ahan cajaladiisa in meesha laga shido koobi ah. 4 sano ilaa iyo Shariif Xasan oo 5 sano ah, fanaaniintiinaa ka faanteen. Dhilooyin magaalada Muqdisho iyo gobollada diyaarad 5,000 10,000 aad uga soo kirayseen aa idin nikinay, lacagtana idinka gurinay. War munkarka xataa walaalkiina maa siisaan, ha ka noolaadee. Munkarkii xataa dadkiina uma ogolidiin, waxba ma ogolidiin. War qofkiina ha ka faantaan. Dadkii u soo dhintay Tarash iyo duurka u soo galay, aararee soo noqday, Nuurta Arlaad iyo macnihii maantay munkarka xataa waa u diideen. Kuwa dhoocila hadda soo baxay baa diyaarad soo saarayseen. Habeenna waa idin nikinayaan, 8 saac habeennimona qol baa la gelaysaan, waa ku niikinaysaan wadaadadiinni iyo waxaa sheegataanba. Marka anigu waxaan leeyahay, isku ooya, waxaad dhahdaan Ilaahay aan ku tiirsanayn wuu naga tegey. Alle ma jabo, laakiin qofkii Ilaah laga dhigta wuu jabaa. Ilaah iyo Alle labay kala tahay. Ilaah wixii Ilaah alla ka dhiga, Ilaah ka dhigata waay. Lacagta Ilaah bay noqotaa, ay kuu noqotaa haddii aad iyada keliya aa caabudid. Haddii qof keligii aad, waxaan ula jeedaa macnihii wuu naga tegey Ilaaha kii aan ka dhignay. Guriyuu kiraystay, mushaarkiisu waa nus milyuun sanadkii.
Muqayl waaye, si fiican buu u qaylaya, hadda kuma yaqaan. Mareexaanna wixii dallacaada wuu u dhameeyey, adigana wuu kugu shaqaysta, waxba ma haysid. Maalin Ilaahay keena dhibaato. Marka annaga taladeena waxaa weeye, Mahadow, oohinta hadda aa waddada la soo fadhiisatay, oohinta si fiican baa loo ooyaa. Waxaa loo ooyaa si miskax ku dhisan, caqli ku dhisan oo soo jiidasho ku dhisan. Adoo ooynayo waa dagaalamaana ku daraayo, waxba kuma keenaysid, waa too late. Waxaan ku leennahay, waxaan idin leennahay, kuwa Xamar joogow, maalin dambe in maqaarsaar naloo keeno meesha nooga ekaato. Abdicasiiskan ugu dambeeya oo Hawiyii Daarood ay noo keensadaan ka dhiga. Inaad maalinba qofkii yimaado aad u orodaan oo albaabka Hawiyaha iyo Daaroodka aad isku dishaan oo macnihii kuwii xumaabaa inta fadhiya laydin dhaho, adinkoo dhulka barwaaqada leh, go'aaminta doorashada leh, ceeb weeye, ceeb weeye, ceeb weeye. Been macnihii meel ma tagta ee ceeb weeye. Ma rabtaa raqiis, ma qabtaa qaali weeye. Ma rabtaa raqiis, ma qabtaa qaali. War adigu sidaad isu qiimaysid baa qiima u yeelanaysaa. Macnihii Xasan Sheekh Maxamuud in hoos naga taageera aad dhahdaan oo macnihii afartoo tignikaa hoos uu idinka soo siiyo rasaas, magaalada Baydhabo aa ku dagaalantaan, guulna kuma keenaysaan, waxna kuma qaban doontaan, waa ku baaba'aysaan, dadkiinana way ku baaba'ayaan. Shabeellada hoosena waa lasii qaadan, Gedana way kaa tagtay oo Digil Mirifle u badan, ma arkayse, Jubbooyinkana way ku daynaysaa. Inta aad isku mashquulsan tahay waa lagugu soo mashquulsan yahay. Count yourself before you're not counted. War isxisaabi intaan lagu xisaabin. War cadowgaagaa farxaya. Hadda ma fahmaysaa? Wax wada jir lagu waayey keli ma lagu helo. Wax walaalow lagu waayey yaa war yaa laguma helo. Wixii qaladoo idinka soo dhacay wuu idinka soo dhacay. Annagu waxaan doonaynaa kuwa magaalada Muqdisho joogow caqligiina inuu soo noqdo. Xasan Sheikh hadda iyo kow sidii 2014-ka Shariif Xasan loo keensaday haddana noo keen, waddo fiican maaha. Gobolkiina idinkaa iska leh, kuwa Baydhabo jooga idinkuna macnihii waa dagaalamaynaa iyo niinnii iyo nuuqnuuq iyo sheekooyinkaasi ma shaqaynayso. Gogasha si fiican u dhiga. War dal iyo dibad qofkii imaan kara ha yimaada dhaha. Walaalaha magaalada Muqdisho jooga luuqad fiican kula hadla. Adinkaa macnihii isu roonaanaya, adinkaana isu dambaynaya. Waa imaa haddaad diiddaan oo aad heshiin diiddaan, haddaad heshiin diiddaan ood isu imaan diiddaan oo adinka aad isdooran weydaan, gogol intaad dhigtaan, Digil iyo Miriflow waan qaldannay, intaasaa noo dhiman, haddii doorashada la gaarana waan qabanaynaa yaa dhaha. Haddii macnihii qofkii la doorto waan la shaqaynaynaa Digil iyo Mirifle ah, jagadana Digil ha la siiyo, ha lagu ixtiraamo waalidka. Haddii la garan waayo oo baasha way furan tahay la yidhaahdo, yaa waxaan maqlaayey Mukhtaar Roobow nin ka mudan male shacabka Digil iyo Mirifle iyo Mayland, Jawaari nin ka mudan male, Cabduqaadir Nuur Jaamac nin ka mudan male, iyo wixii soo baxaa. Dadka si xora qofkay rabaan ha u doortaan, la shaqeeya. Waa in ay isxukuntaa Digil iyo Mirifle. Hawii Daaroodba inuu idin xukumo waa ogoshiin. Digilka in la xukumona wuu ogol yahay, inuu wax xukumona wuu ogol yahay, laakiin musiibada Miriflay ku dhacday. Waxaa la rabaa inaad oggolaataan inaad isxukuntaan, isdoorataan. Markaasi kadibna waxaa loo baahan yahay haddii xitaa adinka la idin doorto, horta gogasha aad dhigtaan, macnihii qofkii la keeno Digil iyo Mirifle ay doortaan in lala shaqeeyo si daacadnimo ah, dhulka lasoo fujiyo. Haddii adinka la idin doorto xataa markaas waa laydinla shaqaynaya. Lafta Gareenow, adii adeerka, annaga saasaan ku baaqaynaa. Waxaan leenahay Digil, waxaan leenahay Digilow, adaa waalid ah. Cunug intuu macnihii ood ka boodo ayuu tale ka boodaa. Mirifle dagaagnimada iyo waalida iyo wahanka ku dhacay waad u jeeddaa. Adaa waalid ahaayoo dhangadaada qaado, midba dhangalaasidiisa u geli. Waa war waaweyn warkaan sheegaayo. Haddii kale ma sii jiraysaan. Haddii waanadeenna aad diiddaan, waxaan leenahay Hawiye Daarood hub ka soo kala qaata, xabbad ha iska reebina.
Hal xabbo ha iska reebina. Inta inoo hadha yaa ayaa Hawii Daaroodka tuugsanaysa, dhulkana macnihii iyaga kala qaadanaya Hawii Daaroodka. Intaasaan ku baaqayna. Waxaan leenahay, haddii waanadeenna aad diiddaan, nimankaa Mirifle, Digil eed ma lahan, laakiin waa isku qabanayaa Digil iyo Miriflaha maantay, qaarna Muqdisho jooga ku shirshiraaya, qaarna magaalada Baydhabo jooga oo ku shirshiraaya. Waxaan leeyahay, haddii sida aan idinkula talinay aad diiddaan, walaaltinimo iyo midnimo ha fayrisaa la igu soo furay iyo heshiis haddii aad diiddaan, annaga baaqaan diraynaa. Baaqa aan diraynaa waxaa weeye, maba heshiinayno, gogol isuguma imaanayno, Hawii Daaroodaan la kala safanaynaa. Haddii aad macnihii ku taagan tihiin, hal xabba ha iska reebina, hal xabbo ha iska reebina. Hawii Daaroodna hubka ka soo kala qaata, kadibna inta yar ee inoo soo hadha oo caloosha hadda inta ku jirto oo dhalan doonto noo hadha, kuwaasaa waxay ka tuugsan doonaan irdaa Hawii Daarood. Warka ma kuu dhameeyey? Warka ma kuu dhameeyey mise waxbaa kuu dhiman? Annaga waanada aan siinayna Baydhabo waa intaas, waxna ugu dari mayno. Waxaan baryaynaa hadday heshiin waayaan inaysan xabaddoodu ay soo daahin, macnihii si degdega inay isu dhammeeyaan Ilaahaan ka baryaynaa, because way bateen dadku. Hadday bataanna macnihii isma tira koobaan, isma daryeelaan. Marka si ay u kala yaraadaan, Xasan Aadan waa isoo wacday, waa ku soo wacay. Haddaad rabtid waa ku soo wacaya, qabo haddaa 5 daqiiqa hadlaysid. Macnihii maadaama horta dhibaatadaba tira badnidaa noo keentay, lokisinimadan isxisaab la'aantaa dhibka noo keentay soomaan. Dhiig bani aadan baad rabtaan inaad daadisaan soomaan, inaad isbaabi'isaan baad rabtaan soomaan, waxaad rabtaan in cadowgiina aad jaani siisaan soomaan, in ma arkayse dhulka aad dayacdaan soomaan, in dadka aad masaakimaysaan soomaan. Waxaan idinkugu baaqaynaa, haddaad heshiin diiddeen, haddaad ma arkayse macnihii isla fadhiisan weydeen, haddii masiirkiinna iyo aayihiinna aad ka tashan kari weydeen, yah baaqeenna waxaa weeye xabad ha iska reebina. Waa in tuun iyo toorabora ay noqotaa iqarso ishumi. Sida ugu dhaqsiyaha badan waa in lagu kala baxaa meesha. Ma ahan maanta oo dhan ma arkaysa in lasu boobooteeyo oo dadka madax xanuun lagu rida maahan. Waa in malaayiin deg deg ay nooga dhimataa. Waa in dad la xukumi kara oo tashan kara oo macnihii xisaabtami kara waa in la helaa. Waa imaa waa inaad gogol fadhiisataan oo aad tidhahdaan, annagu Hawiye maxay noo hayaan, Daaroodna maxay noo hayaan, Soomaaliya may iyo maxay bay ahaan jirtay, maxaagu waxba kama qaldana. Waa kuwan kursiga 24 sac Hawii Daarood. War fiiri, 24 sac Hawii Daarood baa isku beddela. War annaga aawa qowmiyaddeena iyo dhulkeena webiyada? Waa inaad dhahdaan. Haddaad dhihi weydaan, isbaabi'iya si dhaqsi leh. Waa in lagu kala baxaa, waa in macnihi taariikhda aad ka tirtirantaan. Halow.
Ustaad, waran fayde.
Waa faaya, maxaa ku dari lahayd?
Warniyow, horta waa dadaashay maanta. Wixii hore iyo wixii maanta markaan kasoo qabano, tan hadda aa sheegaysid waano, waa hadal oday, hadal nin weyn ah, hadal dhaxalgal ah, waxba ma reebanin. Taliye Shub iyo qoladan Xamarka shiraysa iyo qoladan Baydhabo ka shiraysa gebigoodaba inay qaldan yihiin. Waa kelmad dhaxalgal ah inaad dhahday isku imaada, isku ooya. Ee hadda iyo kow maxaa noo dan ah? 4 sano dayacaad, Marixaan u shaqeey, Daarood u shaqeey, iyo dadka hadda Xamarku shiraayana waa dadkii lixda gobol kala gooyey, kala qeybiyey, saddex gobol soo reebay waay. Wax ay faa'iide ay soo wadaan ma jirto. Number 1 waa runta saa u sheegtay waay. Number 2 waxaa kuu soo haray Taliye Shub. War shalay maylahayteeda kuma in roogda kunaha in dareerta geekar maylaasa Digil Mirifle. Wallaahi ibillaahi itallaahi, aadanow, kelmadda galabta aa sheegtay anaga galabay noo tahay. Waa haddii Digil iyo Mirifle ay dhega leeyihiin inay isku yimaadaan 4ta sano oo Daarood loo soo shaqeeyana ay raaligelin ay ka bixiyaan reer Awgareen, dadka Xamar ku shiraayana ay gartaan qaladkii dadkan ay 4 sano ka galeen, ay ayagana walaalahoodii ay la qeybsadaan. Sheekh Mukhtaar Robowna la soo daayo, gogosha la keeno, oo Jawaarey la keeno, oo Samiire la keeno, Waxa sheegtay oo dhan la keeno oo laiska ooyo. Wallahi waa kugu raacsanahay saaxiibkaygiyo. Horta kaalin koowaada ka gashay kelmadan aad usoo jeedisay number 2. Maxaa kuu soo haray? Waxba ma tarayso Digil Miriflaan ahay, Digil Miriflaan ahay, haddaan camal soconin, aan tallaabo la qaadaynin oo ay dan ugu jirto Digil Mirifle. 4 sano xariinga shaqaysadaay, xariinka sokow Mahad iyo Ariid iyo shaqaysadaayeen, dhibaato weyn yaan jeesideen goboladan Baa iyo Boqol. Hakanagada koran may kas ka dhamaayo koraanaha goboloyo dhakeen ero koran galada galni Ilaahay ani qaadi Farmaaji Ilaahay kuweeldhani magafi Ilaahayu gafni Digil Miriflow ayna ninka daynoy gogola dhigni wali dhaladawna galni niila saxa ununa saxaana. Horta jidka un furun oo xalna laka deeri karo Mahad iyo Ariishay kan may kala kigeri dadkun oo Baydhow Xamarka shiraay. War Xamar ada habad makiyaala agaasimaa wala kasii iyona i gudoomiyaha baarlamaanka wala kasii ila wili lan iskoobaje hayso laamahaga walma dhaanta sew Baydhawo wala kala qiibsoy dadka oo aad micnaha durahayte sida lan oy micnaha kaniisintii hataa lakooy iyo fanaaniintii iskuba boora runtana sheega tawba era Ilaahay nagada markaas horumara diirasan memaha ciidan adikii ra'sana hubka hanas qaadada dhiga iskutuma dhug marka isida maarne halinka hirne albaabka eewiyaa idaarato kutuugsaday. Wabillahi tawfiiq kii ra'sana tan.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waa Xasan Aadan. Hadalkaasi hadal dabamaraa ma jiro. Wa imaa macnihii Mahad wuxuu yidhi annaga dhulkan waa u soo dhimannay, dad badan baa u soo dagaalamay. Nin hadda
Baydhawlan haneen dhamana male Mahad walba lahan dhamada i lan hadda geeka afaray man reewo sagaal i siyeed Digil Mirifle Baa i Boqol lan aboojahan ka dhaman adeerada ka dhamadayan lan haneen dhaman male meele halan kuwa jiiday dha lan haneen dhaman male. Horta 4 sana kutumuti gasaaridi dadka marka jiraan yoona faa'iida maa wadan litigo wala shalgooyan seen beetin dambiin koolay.
Nacam.
Haddii iko unaskooy, haddii iko unaskooy.
Aad iyo aad aad buu u mahadsan yahay Xasan Aadan. Waxaa qad ku jira walaal waa ku raacsanahay Xasan. Kuwa Xamar joogana way qaldan yihiin. Haddaan sheegayaa Lafta Gareen iyo adeerkiisana way qaldan yihiin. Xalkana wuxuu ku jiraa in Hawii Daarood aa ka tashataan, adinka daniina aa fahamtaan, gogol aa isugu timaadaan si dhab ah. Maxaa naga qaldamay? Taariikhda maxaan ka barannay? Sideen u socon karnaa iyadoo Mukhtaar Robow uu idin dhex fadhiyo raalligarayn aad siiseen? Haddii sidaas aad yeeli weydaan, haddee Hawiye iyo Daaroodka hubka ka soo kala qaata. Dardaarankeenna waxaa weeye xabbad ha iska reebina. Halkii xabbe iyo labadii xabbe ee haray albaabada Hawiye Daarood bay ka tuugsanayaan. Intaasaan annagu sheegaynaa. Halow, 2 daqiiqaan ku siiyey, adiga maxaa ku dari lahayd?
Macnaheeduna waan ku salaamay. Salaan kadib waxaan salaamayaa inta salaan jecel.
Teleefonka waa ka fogtahay.
Ka sokow, waxaan ka hadlayaa arrinta taagan, ma fahan?
Haye.
Horta nimankan Digil Mirifle la yidhaahdo waa fadlan igu shubo, macnahe qof walba isaga shubanaya, ma fahanta? Dadku waxaa muhiim ah inay gartaan wada meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan inay gartaan ayaa muhiim ah. Dadka waa la kala qaybiyey, qaybna waa waxay la shaqaynayaan dowladdan cusub, waa mucaarad toos ah. Adoo mucaarada waxaa la rabaa haddana inaad u damqato dantaada iyo dalkaaga, inaad u damqato ayaa muhiima, ma fahanta?
Aad iyo aad. Adiga marka kuwa magaalada Muqdisho ku shiraaya iyo Lafta Gareen iyo adeerkiisii maxaad ugu baaqaysaa?
Aadanow, horta waxaan ugu baaqayaa inay isfahmaan oo danta ay fahmaan, ee danta ugu muhiimsan ay fahmaan. Ka sokow, hal mar boonti yaraan rabaa inaad taabto. Dadka maamul goboleedka kaala tirsan oo maxay ahayd hore oo Soomaali maamul goboleedyada ka tirsan waxaa ka mid ah Puntland aa ka mid ah. Nimankan waxaa la rabaa inay fahmaan nolosha meelay ka jirtay, meelay u socotay inay fahmaan. Puntland maanta waddan kale inaa aaday sidoo kale ID kaarkeeda 4 sanaa sugaya, ma fahante? Wallaahi bilaa aydan geli karin adoo ID kaar haysan amba damayn aadan laga ahayn, ma fahante? Laamiyadooda iyo meelahay dameerada maraan xitaa wada laami waay, meel xitaa ma leh, ma fahante? Horumarkay gaareen ma fahmi kartid. Waxaa bees u ah isfahanka oo maaragtay Dadka waddanka iskale yaa bes waa, ma fahantay? Horta Digil Mirifle beeskiyaa laga galay gebigoodba, ma fahantay? Marka beeskiyaa laga galay oo aas aas.
Aad buu u mahadsan yahay. Qadka waa uu ka go'ay, waa fahmnay Puntland in ay dhikaar lagu galo noo sheegay sidii waddan kale oo la gelayo oo kale. Nimankaana saasay isugu mashquulsan yihiin. Waxaan rabaa marka ugu dambayntii walaal baa hal daqiiqa siinaya isaga soo wacay. Walaalkayga wakti badan ma hayo, maxaa ku dari lahayd?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Life aan ku jira, maxaa ku dari lahayd daqiiqad?
Waa la socdaa live-ka, ustaad Aadan, ku salaama. Galab wanaagsan aan kuleeyahay, anaa galab ay noo tahay.
Haye,
Sacuudi Carabiyan kaala soo xiriira.
Ha ka gamban.
Warniyow, waa nasiib xumo in haddii iyo maaragtay iska qabsi dib loogu laabto. Digil Mirifle siyaasiyiin way ka dhimatay. Haddii la heli karo kuwaan oo dhan in laga bedelaan, kuwa Baydhabo joogaan iyo kuwa Muqdisho joogaan, kulligooda in la bedelo oo siyaasiyiin cusub oo fahmaayo, maxaa la dhihi jiraa, si u daanqanayo dadkooda, oo fahmaayo nimcada oo Ilaahay siiyey, oo fahmaayo yani qiimaha ay leeyihiin fahmaayo. Waa dad aan qiimo lahayn oo dadnimada ka dhintay oo ku walbaba inuu ku kale uu maaragtay hoos jooga leh oo rabo waay. Marka waxay faa'iido leeyihiin malen Ilaahay kuwaan wax aan ku bedelna Ilaahay hanoo keen.
Aad baad u mahadsan tahay. Haddaadan dhihin inna laga bedelaan rabnaa, inaan iska bedelnaan rabnaa haddaad tiri. Haye, walaal baa qad ku jira, daqiiqad. Haye, maxaa dhihi lahayd xalka?
Waa macalin, waa mahadsan tahay. Horta waa kula socdaa inta badan shaqada iyo baraarujinta ah haysid oo qowmiyadahan oo Digil Mirifle. Horta waa ku mahadsan tahay, dhalinyar badan aan ku mahad celinaysa shaqada ah haysid, abaal badan aan kaaga haynaa.
Haye.
Haddaan u gudagalo, horta ra'yi wanaagsan aad soo jeedisay. Dhibaatadana haysato horta waxaa waaye annaga dhan dhalinyartiina waan ka war haynaa. Dadkiina waxay kala yihiin dad ujeedo iyo amba dana ayaga khaas oo ummadooda yani ka shaqaynaya maaha. Maalinba macnaha siyaasiyiinteena midba meel ula shaqaysta. Marka horta waa ra'yi wanaagsan inay horta ayaga horta marka hore Halka waxay ila tahay Halka waxay ila tahay waa saa adiga hadda ka dhawaajisay.
Xalka adiga maxay kula tahay hadda? Waa la og yahay inay yihiin.
Qodob fiicanaa ka dhawaajisay oo ah horta Digil ha lala fariisto. Digil sidiisaba ha lala fariisto, asaa dadka ugu weyn, ha lala fariisto, ayaga ha wada hadlaan. Taas keliya xal noqon karto, wax kale xal ma noqon karto. Kuwaan berri kuwanay u adeegayaan, kuwan kale hadda maanta Farmaajo u adeegi jira, maanta berri mucaaraday noqonayaan, way ka sameyihin ayagoo dhan. Marka waxaa muhiim ah wax
Marka maalin walba qofaa loo geysanayaa, iyagaa macnihi laisku mashquulinaya, dhulkiina uu dhumay.
Ayagaa isku mashquulsan. Marka waxaa muhiima dadka in loo daneeyo, intaasaa muhiimada ah ayaga inay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Walaal kalaa qad ku jira. Haye, xalka taabo meel kale.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Malaadanow, aad baan kuu salaamayaa dhammaan dhegeystayaasha khadka ku xiran waan salaamayaa.
Haye.
Haddaan ka hadlo qadiyada Digil iyo Mirifle, horta Digil Mirifle, Digil iyo Mirifle haddii la yidhaahdo, haddii aan kala dhigo, Miriflaha wax dhinto weeyaan, inkastoo isagoo yahay meel weliba isu qaybsaday, waxuu qabanaan aansan lahayn, tiraduna oo ka batay maaragtay. Digil Mirifle waa dad walaalaha isla dhasheen, maaragtay, waxna isla qaybsadaan. Sababtoo ah maxaa u diiday Digil in baarlamaanka loo dhiibo ama tan gobolka loo dhiibo? Mirifle ma fikiraan miyaa maaragtay? Xaggee bay wax u wadaan? Teeda kalena maanta Digil Mirifle hadday ayaga waxay ku heshi waayeen in isbaabiciyaan, futada xabad iska geliyaan, qamti ka gadaan. Weliba anoo Mirifle u dhasha, waxaan rabaa Mirifle in eber laga dhigo, sababtoo ah waxa ka soclaayihiin Digil Mirifle waxay ka soclayiin waa asiga waaye. Waxaa kala noo keeno maaragtay ummadda micnaha isku diran asiga waaye, dadka deegaamada gatana asiga waaye, dadka hoyi daarad kala watana asiga waaye. Meel u socdo meel kale ma naqaano. Aniga haddaan nahay Digil iyo Mirifle, weliba anoo Mirifle u dhashay, waxaan leenahay Digil waddanka loo dhiibo, madaxweynaha gobolka sanad soo socdo nin Digila lagu wareejiyo, maadaama wixii o dhan ayaga isku qaybsadeen. Taasna waa baadil. Marka waxaan leenahay aniga Digil Mirifle haddaan nahay dad walaalaha isla dhashay oo maaragtay aan kala mirmin, aan micnaha meel aan kala socnaanahay. Teeda kalena sanadkan nin maqaarsaar dambena in laloo keeno ma doonayno. Kaara dowle Ethiopia in lala dulmaro miska Tigreel lala dulmaro, maaragtay, nin la keensado maqaarsaar dambena ma yeelino. Haddaan nahay dhalinyarada maskaxdooda wixii wax fahantay. Marka mirifluhu waa qashin ba asigu, wax dhinto weeyaan, waxuu garta ma lahan. Teeda kale maanta waa la kala socda. Shalay ninkii maaragtay Baydhabo soo weeraray oo maaragtay shalay maanta korna Muqdisho weeraray, waana maanta aragtay oo sidoo kale ninkii la yidhahdo Galmudug intoo tagay hadda xildhibaan laga soo dhigay oo dadkiisi kabtaada dadka dhexda loogu jira. Mirifluhu ma wax dhintaba? Ani waa fahmi lahaa maalaadanow ilaa hadda wallahi 2018 ilaa saas aan fiirina, laakiin Miriflaha inuu wax wax tajaa waxba aqoona ogaaday. War Digil ha loo dhiibaan leeyahay, tan gobolka idinka ku dhegan, tan waxaa federaalka idinka ku dhegan. War Digilku ma baraal macaya idinka weyn Soomaan walaalkaaga waxaa naftaada. Marka waxaan leeyahay Mirifle ha isku xisho tan gobolka sanadkan ha loo dhiibo, dad Digil ha loo dhiibaan leeyahay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay walaalka. Walaal kalaa qad ku jira. Haye.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Livekaa ku jirtaa, hal daqiiqa xalka aad war badan ma yaal meesha.
Aadana waa ku salaamay. Waan la soconaa yani maarata de howsha meesha ku jirta in shar meesha ku wadaan. Waxaan dhihi lahaa aniga anoo hadalkay soo gaabanay, waxaan dhihi lahaa war haddii idinka wada tali waysan oo waana maarata iska tashi waysan, qaarna wiil la socdaan, qaarna daar la socdaan, oo hadda maarata oo buur laga jiro oo maarata idinka hadda heshi weysaan, wallahi waxaan dhihi lahay madaxa iska jara. Kii walaalkay hore ka hadlayaan dhihi lahay madaxa iska jara, kii meesha ku socdana uu khaatimay ama maarata ninkii dheeda maarata daarada uu khaatimay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay walaalkaa, codkiisii wax yar macnihiisi si u ahaa. Ugu dambayntii marka xalka waan sheegnay, gogol ha la dhigo. Daaroodna dan nooma ahan, Hawiyena dan nooma ahan, labadaba dhulkeenna ay ku socdaan. Ma arkayse, annagaan heshiino, Mukhtaarna ha la keeno, ha la israali gareeyo, kadibna qofkan wakhtigiisii ha dhammaysto. Tan ma arkayse sanadka la isku haystana markaasi go'aan ku gaara. Hadhowdii doorasho Hawii Daarood aan faragelin, Digil iyo Mirifle kay rabaan ay dooranayaan, weliba Digil ha loo dhiibo. Haddii ay furan tahayna kay rabaan ay dooranayaan. Xataa Cabdicasiiska haddii aad dib u doorataan la shaqeeya, haddii qof kale la doortana si dhabaha ula shaqeeyaan kuwan. Sidaasa xal. Haddaad diiddaan isdhammeeya. Waa imaa Mahad hadalkiisii garta qaxbada ayaan qaadaynaa. Mahad wuxuu yidhi ninkan futada dabada xabadda laga geliyo marka wakhtigiisa u dhammaysto, sanadku ka hadlaya laisku haysto soomaan. Wuxuu yidhi ninkii horeba 5 sano u dhammaystay. Horta waddo xun idinkaa furay Miriflow. Digil lixda gobol isagoo taagan Madoobe Nuno waa ka tagteen. Waddada xun ee aad furteen waxaa weeye maamul goboleed maqaarsaar in la geysto adinkaa bilaabay. Lixdii gobol oo dhisan Xasan Sheekh Maxamuud baad u tagteen, Shariif Xasan iyo tiimkiisii, ummadda waa la kor saaray, saddex gobolna waa la gooyey. Casharkii laga bartay ayaa Galmudug lagu dhaqay, casharkii laga bartay ayaa waxaa lagu dhaqay Hirshabeelle, Cosoble lagu tuuray oo lagu tuuray Guuleed iyo ma arkayse macnihii Cabdi Qaybdiid iyo. Horta jid xun baa fasheen nimankaasi bay dhaba joogow soo maahan. Marka garta qaxbada 5 sano ma dhammaystay Shariif Xasan sida aa ku doodaysaan ahaa. Okay, annagana shantii sano inaan dhammaysanno isku daysi waay, ma aragtaa maqaarsaarnimadii la isku daysanaya. Labadiinaba baadil baa tihiin marka, labadiinaba baadil baa tihiin. Garta qaxbada waxay sheegaysaa shantiina sano inaad dhammaysataan, laakiin see ku dhammaysanaysaan waay? Ma dabadiin haddana maqaarsaar kalaa naloo keenaya, Villa Soomaaliya noo keenaysaa? No, tan aan diidannahay waxaa weeye maqaarsaar dambe si uu uga baxa meesha. Kii Ilaahay aa ka dhigateen Farmaajo maadaama meesha uu ka baxay, kuwaanna ilaah cusub ay ka dhigan rabaan Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rabnaa in waxaasoo dhan meesha aan ka saarno. Tuugaatiin kulligiinni, ummadda iyo dhulka iyo diinta iyo dunyada baabi'inaysaan. Waa in gogol deg dega la dhigaa, waa in Mukhtaar la keenaa, waa in layscafiyaa, waa in annaga Digil iyo dastuur waa inaad qorataan. Horta xeer idin qabta, guddi madax bannaan oo Digil iyo Mirifloo dhan ka kooban oo biilkiisi meel loo saaraayo, bajetkiisi aan go'in, 30% wixii soo gala Mayland iyaga la siiyo, oo Digil iyo Mirifle keliya aan ahayn, biyomaalka ku jiro iyo inta idinla degan oo macnihii wax idinla leh. Lixdaasi gobol waa in sanad culus oo sida Somaliland oo kale loo sameeya, oo haddii madaxweynaha uu dhaco, baarlamaanka uu dhaco, ma arkaysa guddoonka baarlamaanka uu dhaco, madaxweyne ku-xigeenna waa in la sameeyaa. Waa in madaxweyne ku-xigeenka uu ahaadaa nin Mayland ah. Macnihii wax idinkala qaban kara waa inuu jiraa. Not every day inta u carar, inta u carar. Haddaad diidaan islaaya. Annaga marka maxaan leenahay? Su'aasha aan leenahay waxaa weeye aan idin weydiinayno, Digil Miriflow, meel walbo aad joogtaan, qodobkan maanta ay ugu dambaysa aan ka hadlayo. Hawiye iyo Daarood, Hawiye oo Xasan Sheekh u weyn yahay, Daarood oo Farmaajo u weyn yahay, hadda haddii hubka aad isu qaadaan oo aad isdilaysaan, ma ku farxayaan mise way ka murugoonayaan? Su'aashaas besaad iiga jawaabaysaa. Digil iyo Mirifle hub adinkoo isu qaaday Hawii Daarood ma ku farxayaan mise way ka murugaanayaan dagaalkiini? Intaas keliya iga jawaab. Sabuuradda. Halo, halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Life aad ku jirtaa, walaalkay, la soco.
Asalaamu calaykum. Aadano, waa mahadsan tahay, thank you. Barnaamijka maanta aadaan ugu helay. Good discussion waaye. Next waxaa fiicneed and also heshiiska kadib iyo dadkaana ayatiinkooda inay ka tashtaan. Waxaa fiican sida ugu dhaqsiyaha badan in madaxtooyada oo macnaa magaalo madaxda loo guuro oo mustaqbalka ah, which is Baraawe, sida ugu dhaqsiyaha badan. Taasaan ku darsan lahaa heshiiska kadib.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay, aad iyo aad. Baraaw haddaan la degin maba socotaanba. Maayafuulkan balaayada ku dhacday. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Xalka?
Aadana hadalka, maasha Allah, walaalkayow, Digil iyo Mirifle dad isbadow ma eedeeda maasanta may kodhadala Muqdisho kodhadala eedeeda maasanta boqolkiiba 100 sada bulshada iskiraay Digil iyo Mirifle wala isbadow ma wal dantiyo gordow ma siyaasiyiin danleysatee tuuge iyo sharcooy masaakiin isbaday halshon ilaa isku sheenayo hoos isku sheenayo kuwada hadlaano kumaslahawaano dantiyo isku jeeno meel isku fadheedaan ama horumar.
Aad u mahadsan yahay. Wuxuu yidhi walaalkaasi xalka dadkan isma rabaan, laakiin xalkooda wuxuu ku jiraa inay dantooda fiirsadaan, ay meel wada fadhiistaan. Daqiiqad ku soo koob, qadkaa kaa xumaaday, Xasanow, mar kale aan ku soo noqoto.
Ha, macnaheeduna codka iga go'ay bal. Halo.
Codka weli waa kaaga go'ayaa. Xalka abbaar daqiiqad.
Halo. Hadda soo nadiif maaha?
Hadal hadda.
Marka anigu waxaan ku dirayaa wax kale maaha. Horta ninkan oo ay leeyihiin Lafta Gareen wuxuu sameeyey waa aragnaa, macnaheed naloo sheegi maayo, kamana hadleyno, laakiin dadka ku dayanaya oo dhahaya maaragtay waddadaanu maray aniguna waa ka daba maraynaa, macnihii maangaabniya ila tahay anigu inay qofkaas uu caqli gaabinaya ila tahay, ma fahantay? Uusan ka macnihii uu ka uusan macnihii u naxayn Digil Mirifle arrimahooda, ma fahantay?
Adiga xalka maxay kula tahay hadda? Xalka ugu dambeeya 30 second.
Halka xalka waxay ila tahay in ninkan macnihii nidaam jadwal cusub ee la imaadaan, wadatashi baasha lagu dhameeyo, wax walba wanaag lagu dhameeyo. Hadday xabad laysku tuurayo Digil Mirifle,
Ma waxaad aaminsan tahay Hawii Daarood in laga furto oo macnihii Digil Mirifle uu fadhiisto, ayiis ka tashada marka?
maxaa noo dana in laysdhaho lays hor fadhiisto, aan taleefon laga wada hadlin oo hal gogol ay iskula wada fadhiistaan, ilmaadeeryaalow see wax ka dhiganaa, maxaa noo danaan in la dhaho? Laguma daya karo nin asagoo qof wax u magacaabayo camera soo hortaagan, macnii kuu sheega lama qaadan karo. Dee aada isku sheegna waa Xasan Shiiqoo brotocolka xataa uusan aqoonin. Hadday ka biyo qaataan Digil Mirifle dad maahane way dhinteen, ma fahante? Anigu waxaan qabaa ayagaa ka aqoon badan, ayagaa ka macquulsan, jaahilnima haydo midka caqliga intuu qabto ay hal meel intay isku fadhiistaan ay dhahaan anigu si maxaa noo dan ah, wixii isqaqabsiga gooni, laakiin masiirka dalka waa inaan laga gargartami karin oo maaragtay si dhab aan loogu hadli karin, ma fahanta aadanow? Marka ha ka furtaano aan leh dadkan oo ku dhegan Xasan Maxamuud iyo nidaamka Xamar hadda ka bilowda dad ku dhegan ha ka furtaano.
Waaya, hadday isdagaalaan Raxaweyn Digil iyo Mirifle, hadday isdagaalaan Hawiyi Daarood ma ku farxayaan mise way ka murugaanayaan?
Waaba dantood be. Fiiri, hadda dadkan hadda mucaaradnimo muujinayo, ma Xasan Sheekh Maxamuuda kuu ogol inaad wanaagaaga muu ka talina oo maaragtay maxay toole Shabeellada hoose soo barabaabe inaad iska qabsatid oo dhexdiina guddi uu ka samaysto, adiga walaalka aa u diidid, anaga shabeelladaas waxba nagama gelin aa dhahdaan, isku mawqif aydan noqon, wuuba ka shaqaynayaabe. Dadki inay wax fahmaan la rabaa mugtaadanow. Marka midka owlaaba roonaa oo lagu dayan karo oo xuduudna uusan kula lahayn, meel uusan kaa soo gelayn, yaa baroonaabe. Kan wuxuu ka shaqaynayaa dagaalkaaga iyo dhibkaaga. Digil Mirifle way aragti gaaban yihiin. Hadday agaasimo loo magacaabo macnaheedu kama turjumaydo, waa maaragtay xuuxaaxis, waa anigu xuuxaaxisa aqaana, ma fahantay? Marka waa inay fahmaan luqadda saxda, waa inay xasiiqow arrinteena kama gargartami karno, waa inay dhihi karaan. Ninkan Cabdiqaadir Sheekh, ninkan Cabdiqaadir oo wasiirka cadaaladda madaxana furan, hadduu run sheegayo waa inuu Baydhabo yimaadaa, maxaa noo dana wuu dhihi karaa. Waa inay ka wada simnaadaan Mowqifka Digil iyo Mirifle waa inay ka wada sidnaadaan. Wallaahi oo bilaahi oo tala hadday saan kusii socoto, Baydhabo holacday, dadkii oo meelaha ka maarata oboley tuugsiga lagu sheegaayo meelaha kasii tuugsanayo oon nolosha dhacday arkaydaan. Waana ku salaamaya.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi Xasan. Ma arkayse sida fiican uu u dhigay. Walaal baa isoo wacay, janisan siina haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Dhowr jeer dad badanaa soo wactamay, qofba fikradu wataa. Marka isku soo wada duub, garta qaxbada haddii la qaadaayana waxay noqonaysaa annagana shanteena sanaan dhammaysanaynaa, isagana Shariif Xasan oo kale. Saasay ku socotaa garta qaxbada, saasaa loo qaadayaa. Laakiin meeshaan hadde ma arkayse macnihii masiir baa yaalla. Halow.
Asalaamu calaykum, Ustaad Aadan.
Wacalaykum asalaam. Xalka muxuu kula yahay?
Xalka wali leeya ana Digil iyo Mirifle halqabiilayma ee danta dalka kiikan iyo dadka kiikan halku fikiroy. Abdicasiis walaagi isu suubi camal ay la suubinay intuu is walaajay ku dhamaysadaw hal sugoy usuuba walyar an dhaman way waaha may leeraayse kudku ku guur qanjo unguur una mafadaana ee tii daraadna idhiidi ba hataba macnaha lanku kabsana dhibaato man baahanini. Cabdicasiis walaajay dhamaysadoo isuxun iisa faylisaba usukakooy usu dad ma wanaajina, dadki usu haku jeedina dad ma wanaajina, dad ma raali gelina yo camal ay la naqanay una dad quumiyad ee ana ay lakadaysanay dad walaalnimaana ee qaldoomengu intii walaashay ku dhamaysado hal sugoy. Markaas ku bacd walila fadow hal suubsadoy, laakiin hata nabadgeliya dalkaan iyo dadkaan.
Waaya, laakiin ha dhammaysta, ha la sugo keliya, waxna macnihii aan la isugu imaanin. Hadhowdii hadduu dhammaystaa dee sow fawdo kale iyo maqaarsaarna loo keena le ma ahno. Sow ma ficna hadda in gogol la dhigo? War annaga seen u tashannaa? Hawii Daarood danahooday wataan, annaga qowmiyad jirtaanna in haddaba laga tabaabushaysto hadhowdii sidaan isu dooran lahayn, sidaan wax u samaysa hadda in loo diyaar garoobo ma roono. Ilaan haddii la yidhahdo aan sugno, aan sugno, nin wal meel ha joogo, hadhowdiina hal mara aan Baydhabo ku daadanno, ani igeyso, ani igeyso, soo lagama ficna?
Annaga waxaa ka soo horjeednaa wax dambe oo la keensanayo ma rabno. Gogosha Digil iyo Miriflay dhex taallaa, tii daraad nagu dhacday naguma dhacayso. Waa soo jeednaa, qof inuu naga dhinto mis dhib naga soo gaaro ma rabno. Aayaheena iyo danaheenan annagaa ka tashanayno, qofkaan rabnona annagaa dooranayno. Dembi dembi ma lagu soxo, daraadaa dembina laga galay.
Laakiin Shaqadeeda hadda in la galo ma ahano.
Maantana dembi kale iyo dulmi kale inaa u joogno diyaar umani.
Inta aysan Waktiga ka dhammaanin in shaqadeeda hadda la gala ma ahano, Digil Miriflaha uu isu tago.
Fayleta hata balan nuskooyoy sagiiri kabiir adduunka lamba meeliroogu kukooyoy. Tii daraad niidhiidi ay niidhiinay langnay walang rahanay dadka dad isla dhaladayo dalkana noo wada dhexeeya, dulmuna dulmo malka saxaw ee mayleray lankan shalay ani igumayaysada iweelay geeka ani sidii fadaa weele masuurta waata lanka walaalka ee hooba oo koo gardarsada maylerayse malka dayda walan sabare walaalkaadan sabartiin walma koo hadlaayaw. Aan Digil Mirifle meel baroogan danoojoy aajo ku taladeen walinka baaqafaday xumaan demba ehen inaganay.
Aad bay u mahadsan tahay. Baarliin Xuseen ayay ahayd oo stuudiyaha martida inoogu ahayd. Baarliin mahadnaq weyn baan siinaynaa insha Allahu tacaala. War ma arkayse warangal ah ayay sheegtay. Stuudiyaha ayaad si toosa ugu jirtaa, maxaa ku dari lahayd? Xalka muxuu kula yahay?
Hallo.
Stuudiyaad ku xidhan tahay hadda, stuudiyaha live ma ka hadli rabtay?
Hadda hadal diyaaran yahay, laakiin muuqaal ma hadalka maqalka adiga ninkii la hadal fade.
Maqalka caadiga stuudiya hadda waa lagu dhegaysanayaa, dad badanaa qadka ku jira. Haddaa hadlaysid, haddii aad gooni ii rabtidna waa gooni, haddii aad macnihii idaacadda aad la hadlaysid idaacaddaa ku xidhan tahay hadda. Xalka Digil iyo Mirifle sideed u aragtaa? Maxaa lagu xallin karaa?
Okay, ustaad, kasalaame 100% intiiba oo stuudiyaha ka hirin intana dhegeysadaasi inta beedkaada kiilin dhong may bua 100% ka salaame. Salaan kadib may bua.
Halow, walaalkaa qadka ayaa ka culus, waa sugaynaa insha Allahu tacaala. Walaal baa qad ku jira. Halow, daqiiqad.
Adanow.
Xalka maxaad u aragtaa?
Halkama aragaysaa meel karsaa in la safaya fadaan karsaa waayo Maryaan waaye Maryaan qofku safay.
Karisai may baday ni gobolkaas lagu sifay badan maal maxad jini jini shay maxad waayo xildhibaan way meelusa dad koonfurta hore sijay baadiga qalad marka diyaarada ku gaay may baday ni zaman lagu toor.
Aad iyo aad. Macnihii xalka waxaad u aragtaa in la dagaalamo.
Xaqiiqa Karsai maal nooca wal soo noqon meel lagu saar waayo hogaamiyaha ruuxiga Ayatollah Sheekh Mukhtar Raw Cali Mansuur qof binaadam muwadad shakhsi ahaan soo meel badan inuu seedo la baday meel soo waayo Karsai waqti dhamaad dhamaad ni qad baday laakiin
Seed u aragtaa Hawii Daarood?
Hawii Daarood in qad kal ku saaro fadaan gobolka Shabeellada sar loo horeey.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah ee ma arkaysa Mayland ka soo jeeda. Muwaadin kale ayaa ina soo wacay, ra'yigiisa waan siinaynaa xalka sida uu arko. Laakiin dadka waxaad arkaysaa shacabka waxay diidan yihiin in Hawii Daarood ay wax u meeriyaan oo dusha wax laga saaro. Waxay rabaan dadkan inay isdoortaan, dhulkooda inay ka taliyaan, in dadka ay la sinaadaan, saasay rabaan. Laakiin siyaasiyiinta danaystayaasha ah sidaasi ma doonayaan. Walaal baa qad ku jira. Halow.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Xalka sideed u aragtaa?
Walaalow, Digili Mirifle Mirifle basiiba siyaasiyiintii waljarama ee aayo makatalladaayan walaalow, damiir madle wala nusuubiyaan male walqowda korno bale hoyo xisaabtan waayaan haanga takaqaylaan bay noo seedaan waayan walaahi nasiibsho una nasiibkano qabna iyaaliyoonhay balaande ul dhibooda sere siyaasi humani aadi Ilaahay reeb wal khayr qabasheen walaalo siyaasiyiinta intii sanadkii ka dhamaysa waxay sugoy haanga takaqaylaan inta bay dhow seedaan oo may ku codsadayaan bay dhow gobol dhikadan oo ka taladan aayosho mayne heewi daaradona ninka hirne dalka goone enaaha may ka codsadaana heantionhay aayosho ka taladan walaalo.
Cabdicasiis Lafta Gareen maqaarsaar la geystay waaye, isagii adeerkiisa Mahad siduu ku yimaado waan ognahay, ee waan garanay khalad bay ku joogaan. Kuwa magaalada Muqdishona seed u aragtaa?
Kuwan waa kusoo horjeedaa aadana wallaahi nahaha ka horjeed hoobiyo dantiyo kasaayan walaanyasha dantiyo kasaayan mayl fadaa iniyo baahan bay dhowlanka higa male seedan gobol dhikadan walaalayaalow dantiyo fiirsadan la fadaay dantiyo ma fiirsadahayan heewi daaro hoobiyon daba dhikahayan markun dalka siyaasiyiinta haddana siiba Mirifle walku hunba male walaalo wal unusuubiyan mire Mirifliya kajeen meel ununku go'aana male so unu weelna waysan unulay korka kona ku huraan heewi daarolay abaari aran in shaqeeyaan. Marka may ku codsadaan intionay may la gobol dhikadan bay dhowd seedan wad hadalan una 98 hanas dhamaayna bay dhow roognay rafaad isalaha aragn haddana manbaahanini intiyo gudaasha laska dir ma fadaana Mirifle an haddana magalkaana siyaasiyiinta ana asiin ma xisaabtamayaan ma fikirayaan wali dhibdheha maray ma og reed walaalo walaan ay rabba male korka i hurahay Ilaahay reed maslaxan heshaan war kale un eraan male hobiyo gobol dhikadu waano iyo wada hadalado ayan dantiyo iyoonay fiirsado ayana yo antaale reed Shabeelaha hoosan hay ka qaado reed nasiibka noo gamne unu.
Aad bay u mahadsan tahay. Ma arkayse gabadhaasi u dhalatay Mayland waxay warramaysaa macnihii murugo. Walaal baa qadka soo geli doona sidaan rajaynayo oo na soo wacay, daqiiqadaan siin doonnaa isagana, kadibna cod baan idiin daari doonnaa magaalada Baydhabo shir ka dhacay. Dhammaan shacabka Mayland hadday yihiin Digil iyo Mirifle iyo dadka la deganba marnaba ma oggola in loo taliyo, marnaba ma oggola dhulkooda in la qaato. Laakiin siyaasigii maadaa xakamayn kara? Siyaasigii Hawii Daarood uu u daba joogaa, see adiga see yeele? Albaabadii Hawii Daarood ay taagan yihiin: mudane madaxweyne, mudane ra'iisul wasaare, mudane, mudane, mudane. Waxaa weeye bal adiga wax ka dheh. Waay, walaal baa qad ku jira. Halow, xalka?
Amaan.
Xalka maxaad u aragtaa?
Iyo waxaan u arkaa macnaha dadkan Doortaan.
Taleefonka waa ka fogtahay. Xalkase maxaad u aragtaa?
Halka waxaan u arkaa dadkan inay isdoortaan, dagaal iyo waxba la joogo la dagaalamo, waayo dagaal xal uu keenayo in la wada hadlo oo gogol nabadeed oo Koonfur Galbeed u dhan tahay la dhigo oo lagu wada hadlaan xal ku arkaa.
In la wada hadlaa xalka u aragtaa. Waa yahay, walaalka isaga waan dhegaysanay, wuu mahadsan yahay. Ugu dambayntii waxaan jecelahay inaan ma arkayse cod aan idiin daaro. Codkaas isaga ah waxaan rajaynayaa magaalada Baydhabo ka yimaaday maantay. Baydhabo shir ka dhacay ayaa jira. Shirkaasi kolley isaguna dad baa ka hadlayay.
Laakiin qaabka loo hadlaayay markaa fiirisid, guruub guruub weeraraya u egta. Annaguna guruub guruub weeraraya macno badan ma samaynayso. Annagu waxaan rabnaa Mukhtaar Robow in la keeno magaalada Baydhabo, gogosha lasoo fadhiisiiyo, la raali gareeyo, kuwii Baydhabo la geystay ay dhahaan annaga qaladaan galnay, danaheenna hadda aan garanno. 4 years, 4 sano ayaa naga khasaartay. Kuwaan magaalada Muqdisho hadda meelaha iyagu ku shiraaya, iyaguna 5 sanaan soo khasaarinay, dhulkiiyaan kala goynay. Inay caddaystaan, qof walba dembigiisa uu qirto. War maxaa u dan ah Hawiye, Digil iyo Mirifle iyo inta la degan? Anugu waxaan isleeyahay xalka sidaasaan u arkaa. Walaal baa qad ku jira. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Daqiiqad maxaa xalka leedahay?
Daqiiqad xalka waxaan leeyahay, goboladan Shabeellada Hoose oo ay dhibaatada ugu weyn inaa meesha ka imaanayo sidaan anigu arko. Bay iyo Bakoolna dhibka ma jiro. Waxaan leeyahay dowladda sida ugu dhaqsiyaha badan, dowladda Koonfur Galbeed, inay usoo guurto magaalada Baraawe. Dhulkan la isku haysto oo la rabo in la kala qaybsado, micnaha inay ayaga claim gareeyaan ama ay qaataan dhulkoodii, ay soo degaan, si ay macnaha ay qofka banaanka ka imaanayo oo hami ku leh inuu dhulkan qaato sida loogu balow gareeyo, maaragta, oo lagu hor istaago. Waxaa waaye haddaa adiga gurigaaga degi weyso, cid kale kuu degayso.
Aad buu umahadsan yahay isaga, aad baad u mahadsan tahay.
Dhibaatada
Shabeelladoo soo deg uu yidhi Digil Miriflow. Halow, maxaa ku dari lahayd daqiiqad xalka?
Waniga waa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaamayaa macalinka Lugeeyo.
Salaam.
Waxaan ahay dadka kugu xiran, marka Cabdiqaadir la yidhahdaa. Niyo waxaa aad iyo aad ula yaabanahay oo maaragtay waxaan sugayey, maaragtay, waxaan islahaa ninka maanta ergeyga gaarka loo magacaabay abaaraha aan aad ula yaabay. Marka waxaan sugaya, waxaan islahaa Cabdiraxmaan Cali Shakuur ma waxaa loo magacaabi doonaa arrimaha dibadda mase gaashaaniga? Aniga maanta ma sugaynin ergeyga gaarka ah. Marka waxaan is idhi odagii wuxuu ceebeeyey, maaragtay, oo hoos u dhigay, maaragtay, maqaamkii Habargidir, magarad.
Waxaa leedahay marka 4 sano iyo qaylo iyo 5 sano mucaaradid ah, madaxweynaan rabaa, boorkiisa meel walba uu ku dhejin jiray, ugu dambayntii madaxtooyada shalay laga soo eriyey, waxay ku soo dhammaatay abaarihii inuu qaato.
Wallaahi. Si fiican.
Marka Khadiijo Maxamed Diiriye booskeeda gabadhii xar. Marka Khadiija haddaysan jago helin, Khadiija haddii jago aan la siinin, Khadiija microfon usoo qaadan doonta ma is leedahay?
Wallahi Waniyo waa yaabanahay, waa yaabanahay. Marka hadda ka hor waxaan xasuustaa xilligii Farmaajo ayay Farmaajo kulmeen. Wuxuu ku yidhi, niyow, maadaama aad aad iiga soo horjeedo, jagada aad rabto sheego, markii laga reebo wasiirka gaashaandhigga iyo arrimaha dibadda intaa ahayn waa kuu magacaabayaa, sheeguu ku yidhi Farmaajo. Waa taariikh dhacdo lahayo, wa ma garata?
Haye.
Arrimaha dibadda iyo gaashaandhigga kuguma aamini karo yidhi. Maxaa yeelay Cabdiraxmaan Cali Shakuur arrimo dibadda laguma aamini karo, maxaa yeelay nin cad hadduu arko wuxuu rabo saxiixa. Labadaas kugu aamini maaye, wasaaraddaa rabto waa kuu magacaaba sheegaa lagu yidhi. Farmaajo hore uga diiday, arrimaha dibaddaan rabaa yidhi, kuguma aamina walaal, iska tag.
Hadda marka hadda Xasan Sheekh isagiina macnihii wixii kale uu u diiday markuu ka fuq waayey madaxtooyada 100 jeer laga soo eriyey shalay u dambaysay, hadda marka abaarihiyaa loo magacaabay iyo xayawaanaadka.
Aniga Ergey waxaa yaabana ilaa hadda meel aan saaraan lahay.
Jagadaasi ma jirtaa horta qof loo magacaabay jagada ergeyga gaarka abaaraha?
Weli maba dhicinba. Ergeyga Qaramada Midoobaa maqli jiray oo arrimaha bini'aadanimada qaabilsan, ergeyga gaarka ah.
Xasan Sheekh marka Habargidir wuu ku tuntay aad leedahay.
Wallahi waa u dhameeyey, wallahi xalana waa arkayna ra'iisul wasaare iska taguu yidhi, gobolka Banaadirna waa dhaafay ninkii 15-ka cod ay siiyeen, xoolahana ay ku bixiyeen.
Saddexdii milyan 3dii milyan oo dollar soo lagama yaabo oo ay ka dhaceen Habargidirta kale iyo Daaroodka, oo waa kugu kaambeyn garaynaynaa ay dhaheen inuu rabo inuu ka soo ceshado, laakiin abaaraha 3 milyan laga soo celinayo meel Xasan Sheikh iyo Damujidiid ay joogaan, xaggee laga helayaa?
Caaw aakhira u diray. Nin arrintaa waa isku dhamaatay, Habargidirna waa ceebeen ninkaana sidiisaba waxbaa si kaa. Anigu waxaan u malaynaya inuusan xoogaa Cabdiraxmaan Cali Shakuur
Laakiin laakiin aad ugu faraxsanaa markii loo magacaabay madaxweynaha, uu mahadsan yahay. Laakiin warkii aan sheegi jirnay ma soo baxay? War ninkan madaxweyne uma War wasiirada u socdaan.
Waa soo bax. Wallahi waxaa sheegi jirta waa soo baxay.
War agaasime xataa ma dhaafayaan, agaasime xataa ma dhaafayaan aan dhihi jirnay.
Ninkan waxbaa si ka ah. Aakhir u dira Habar Gidir bis waa kalsooni waa kala noqdeen. Habar Gidiroo dambe ammaanaysa maanta ugu dambaysa.
Aad baad u mahadsan tahay walaalkaa, isaga uu mahadsan yahay.
Walaalayaal, dad fara badan baa ma arkaysa telefoonka soo qabsaday. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu qaatay ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay ayaan maqli jirnay. Xataa ergeyga gaarka ah ee Baydhaba in loo magacaabaa dhaantay. Ergeyga gaarka ee abaaraha ka warran adiga. War Xasan Sheikh suu u galay ninka ergeyga gaarka ah ee abaaraha Soomaaliya. Abaaraha teewa horta abaartee Soomaaliya miya, Srilanka miya, Suudaan miya, Etoobiya miya? Macnihii ergeyga gaarka ee abaaraha abaartee waayo. Walyaabey uu yidhi Abwantarash, walyaabey, musiibaa taagan. Marka 5 sano maxaa loo cararaya? Marka waaq wiiq niiq muuq dhadhadha dho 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 maxaa loo lahaa haddiiba abaar la qaadanayo? Khadiijo Maxamed Diiriye hadday xil weyso xaggee laga gela hadda? Wallaahi bilah, iyadoo xabadka soo qaawsatay ee waxay dhihi doontaa, haa, kursigaygi abaaraha waxaa qaatay ninkan haben eji cayr, annagoo yaxara kursigeenna waa la boobay. Hawl badan baa sugaysa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Xasan Sheekh hadda waxaan u sheegaynaa Khadiijo Maxamed Diiriye jagadeeda iska haddaa siin weydid, Habar Gidiraa ku sii xumaysay. Haa, haddaa bahdashaye, hadhowdiina bahdel kalaa ugu darta ee Khadiijaa ku diraysaa abaaraha. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur meel walba oo ari ku baktiyo hadda kadib waa in laga raadiyaa. Ari baa baktiyey, Cabdiraxmaan ha taagan. Geel baa baktiyey, Cabdiraxmaan ha taagan, isagoo 2 mitira. Lo' baa baktisay, Cabdiraxmaan ha taagan. Dameer baa baktiyey, Cabdiraxmaan ha taagan. Oon la'aan baa loo dhintay, Cabdiraxmaan baa taagan. Hadda ma fahmaysa? Cabdiraxmaan Cabdishakuur marka meeshii musiiba ka dhacda hadda kadib waa inuu taagnaadaa, mus waajib waay. Hadda kuwa Habar Gidira waxay leeyihiin uuna bahdelay Xasan Sheekh. Rooblana Cabdiraxmaan wuxuu leeyahy Rooblana sababta lahaa, annaga Rooblaana bahdelay, Rooble si xunuu noo galay, dhulkuu nala jaray, waxba nooma keenin, saasay leeyihiin. Ahey, marka walaalayaal, shabeelaa i koray ma dhuusin been waa ani daraadaan kuu sheegay. Agaasimaha madaxtooyaday dalbadeen, waa loo diiday. Rooble shalay wuxuu yidhi ninkan eelaygaa ka qaad. Ahey walaalayaal, codaan rabay inaan idin shido, waa la ahay, waa raadinaya, wax yar dulqaataya biidni illahi bari. Haa, raalli ahada wax yar. Marka Baydhabo xalkeeda marka muxuu ku jiraa? Baydhabo xalkeeda wuxuu ku jiraa inay islaayaan ama inay heshiiyaan. Macnihii wax kaloo loo sheega ani ma ogi. Hadday heshiin waayaan, waxaan rabaa si deg dega inay isu laayaan. Nimankan Mirifle ah edab way yeelan waayeen. Nimankan Mirifle ah dhulka way dhiibeen. Mukhtaar iyagaa gatay, Shaati Guduud iyagu ka shaqayn waayey, iyagaa macnihii dhumiyey masiirkii Digil iyo Mirifle. Digil iyagaa wax u diiday. Marka aniga aragtida aan qabaa waxaa weeye Mirifle aad iyo aad buu u qaldan yahay. Waxaa weeye xeere iyo fan mar walbana waxay ka shallaayeen marka ugu dambaysa. Marka Baydhabaha isugu tagaan nimankan, ma arkayse, meelaha ordahaya ee Muqdisho jooga iyo gareennada. Markaas kadib ha la heshiiyo. Haddii la heshiin waayo, yaa oo mid walba macnihii Facebookga intuu soo fadhiisto uu fariin duubo, annagaa idinka citaal badan, annagaa sidaa idin yeelayna, sheekadiina hadday tahay waxba sooma wadaan. Hawii Daarood baad hub ka soo kala qaadanaysaan, si fiican isu dhammeeya, hanugu dahdaahinina. Wixii fiiga irdaha dadow ha ka tuugsadaanu, dalkana nabad ha loo baxo. Hawii Daarood si fiican ha noogu taliyaanu. Macnihii qoom jiri jiray oo taariikhda macnihii ka tirtirmay si fiican aanu noqonno. Aniga ra'yigaasaan qabaa, mana ahan wakhti badan in la dhumiyo. Waxaa weeye wakhti horeu nooga lumay. Miriflow 30 sano, 50 sano laguma daba taagnaan karo, walaal. Digil waa nimanka xadaaradda lahaa. Sideedaba xadaaradda waxaa iskale dadka xeebaha ka yimaada. Digil iyagaa dalkan difaaci jiray, boqortooyooyinkooda waa la og yahay, dhul xeebeed iyagaa jiray, iyaga ayaa ilbaxnimo noo keenay. Annagu dhargaduudaan ahaan jirnay. Marka runta loo noqdo, afar xabo ama saddex qabiil oo Miriflaa marka laga reebo, ilbaxeenna wuu yar yahay.
Marka reer baadinimadii way naga muuqataa. Hawii Daaroodna mar walba kuwa macnihii reer baadiyaha ay naga soo maraan si ay noo adeegsadaan, 2 shilin intay soo siiyaan, annagana waan isdhammaynaa. Marka waxaan leenahay Digil iyo Mirifluhu dad inuu yahay su'aal baa ka taagan, inuu dunyo yahayna su'aal baa ka taagan. Nin baa hore uga heesay, wuxuu yidhi: waa waxaan dadna ahayn dunyana ahayn jinkay. Ya macnihii dadna ma ahan, dunyo ma ahan. Ha marka dadna ma ahan, dunyana ma ahan, sidii baa taagan. Marka Tool baan dhegaysanaynaa, gruupka Baydhabo maanta ka hadlay, bal aan dhegaysano.
Marka armay ilaahay.
Tool muxuu yidhi isagana?
Malaaga inta ku tabeeno hagaseedeen taban inta seede tabartoosin sheegnamiyo anta madi shariifasin ku duqdaay malaaga hayan mas antoy malaag le maayne mal weelo dawladda ku diidan ma herama dawlad Farmaajo roygaas ku diidan ma hariifasin mal duqdaw usi dhamaysada usi fadaan erena walaa hay ku qaadadan hatan hooba baa isku dhaaf hatan walaa jeef ya gala hatan been roren seede hatan ana jaba alma tol min ka anta lawalan kaay male ano may gurana Mukhtaar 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 har diyo Mukhtaar obla di disa seeda ma dalsheru ay haysa ay haysa Mukhtaar unya ku bin meelusku jar unya ku bin siyaasa amin ma ku bin aduka ku badbaadin ku dura sheegin bahay amara am bahay walaha werwareeg hanagadi doorasho fadeer unumanilitalan doorasho fadeer waay si dawladdaas galan hadan dawladdii soo heliyaano dhahadee idiitisa kasaas maay hoob usul mayn aray wal fadaw waqtigii dadkana doordan doorda hoob la doordo kor laakiin anmay qabe laa irti inta ku bararsan ku beeysan ha maalma nagdo dadka bershe irta abaar ku unumay waa dalka nabadan ogolno walwalba ogolno ilaahay hoob era ini dagaalamo dalka luhuray ogolno ini liis doorada cadaalad iska doorada ogolno tan hata lishaa walan ogolaa doonan mihiina maan ogolaadan lagantuba seeda kona boonkay daleelan seeda kona yaa kidi kay loo ile walaa asube aan asube anta horta intee dagaalka gala sa intee surme horta intee surme eleya surme meel surma la tor ha harbagu su sheego ku bilaawo hamara ku bilaawo digna ma afgo ku bilaawday anta ka koy baabu soo huray ko ah un hanin ku boodna ga ku bilaawo. Marka anmay bada ilaahay era guul ilaahay nasi anta roogda iyo in lamada ma jeclaha wanaaga Koonfur Galbeed.
Waayahay walaalayaal, intaasaan ku soo gebagabaynaynaa. Luuqaddaasina xal ma ahan. Luuqadda xalkaa waxaa weeye farriimo in la isu dirdiro, kuwa Baydhabana inay farriimo soo duubaan, kuwana ay soo duubaan. Xalka sidaasi kuma jiro. Xalka wuxuu ku jiraa, war kuwa Baydhabo joogo waa fashilan tihiin, kaarka Digil iyo Mirifle hadda idinma shaqaynaayo. War kuwa Muqdisho joogow, adinkana waa fashilan tihiin. Shalay Farmaajaa u niikiseen sida kuwaan ay ugu niikiyeen, Xasan Shiikhaa u niikiseen, haddana Xasan Shiikh markuu soo baxay hadda waa u niikinaysaan. Idinkuna shantii lixdii gobol baa kala goyseen. Shariif Xasan iyo Lafta Gareen wadda xun bay noo fureen, Soomaalina u fureen. Si taa looga gudbo, aayihiina ka tashada. Hawii Daaroo dan idinma hayaan. Xasan Sheekh Maxamuud wallaahi wuu ku faraxsan yahay inaa isdishaan, Farmaajona la kadaalika saasay ahayd. Laakiin rag baa idiin baxay oo idiin sheegay khatarta. War ha isdilina, hadhowdii iyagaa isdilay inta laydin dhaho, ciidamo laydiin soo diro, waa kala dhexdhexaadin, haddana waa laydin kufsan, waa laydin qabsan, the same haddana sidii ay taagan tahay. Marka Hawii Daarood way ku farxayaan. Gogol dhiga, Mukhtaarna keena, raalli garayn dhiiba, dadkaana ha is doortaan hadda kadib, qofkay rabaan ha doortaan, ha lala shaqeeyo. Xitaa haddii ay doortaan ya macnihii Shariif Xasanka nafsadiisii, ama hadday doortaan Lafta Gareen, wixii haddii adinkaba gacantiina aa ku doorataan oo maqaarsaar aan ahayn, waa lala shaqaynaya. Laakiin waxaan diidannahay maqaarsaar waay. Haddii heshiis aad diiddaan oo wada ogol aad diiddaan, iscafin aad diiddaan, dadka iyo dhulka loo soo socdo adinka waaye. Hawii Daaroodna way faraxsan yihiin.
Walaalayaalow, laba laba ah ka soo qaata Hawii Daarood, isbaabi'iya. Labada qofood ee noo soo harta ayaa guryaha Hawii Daarood ka tuugsanaya. Aadaad u mahadsantihiin Raxweynay, ama islaaya ama heshiiya. Fardowsa.